Oo shirkeennu ku saabsan yahay waxaa weeye xafladdan qiimaha iyo quruxda leh waxaa loogu magac daray Dulmidiin. Waxaynu ku furanaynaa khudbaddeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ku soo dhowaynayaa walaalkeen Sheekh Ibraahim, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
صدق الله العظيم. Soo dhowaynayaa madasha Cabdiraxmaan Xaaji Daahir.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dadka idhaahdo shirka sababta loo aasaasay. Shirkani wuxuu daba taagan yahay shirar fara badan oo bishii Disembar 3deedii ka dhacay waddanka Sweden, mar labaadna ka dhacay North America, kana dhacay South Africa. Waxa weeye bisha Disembar gudaheediina ka dhacay gobolka Sharqiya, iyo shirar fara badan oo ka dhacay daafaha adduunka, kaasoo ku salaysan midnimada iyo cadaaladda iyo horumarka in loo sinaado. Cadaaladuna sidaad ogtihiinba ummadda oo dhan markay cadaalado jirto way deeqdaa. Waktigii Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifadii khaliifada ka mid ahaa, waxaa la waayey cadaalad markuu sameeyey, xataa waxaa la waayey wax sekada qaata ama la yidhahdo sadaqaha la siiyo waa miskiin. Taasna sabab waxay u tahay maadaamaynu dad islaama nahay, dadka xukunka inoo hayana ee maamulka DDSI ay dad yihiin dad muslima, waxayna wada deeqa oo deegaankaas ballaadhan ee 7 milyan ay ku nool yihiin waxa deeqaya waxa weeye waa cadaalad. Cadaalad darradu waxay horseetaa burbur, waxay horseetaa dhibaato, waxay horseetaa qabyaalad, waxay horseetaa in waxa weeye dadka walaalaha ah ee wada dhashay. Marka ujeeddada shirka loo qabtay dad gaara laguma abaarayo, qabiil gaarana looma qabanin. Ee marka u horeysa waxaa loo qabtay dulmiga iyo cadaalad darrada laga tabanayo nimanka booli qaran ee xukunka maanta haya. Shirka waxaa loo qabtay talooyin fara badan oo madaxda DDSI markay adduunka daafihiisa u kala baxayeen loo sheegayay cadaalad darrada jirta, loo sheegayay xuquuqda dadka sharciga ee waxa weeye DDSI in loo siman yahay, loo sheegaya halkay sartu ka quruntay, laakiin dhagalaylu duleelay iyo kabalaan u duleelay noqdeen. Inaan halkan baaq uga dirno dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, golaha baarlamaanka iyo dhammaan dowladda Itoobiya oo dhan iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Marka horeysa waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ato Xalamaryam Dhasaalen inuu waddanka isagaa ra-iisul wasaare ka ah, awoodda ugu badan iyo sharciga ugu badan isagu xaq ayaa siinaya inuu waddanka kusoo dabaalo nidaam iyo kala dambayn iyo sharciga. Mar labaad golaha baarlamaanka federeeshinka Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa dastuurkaad meeshan ku fadhidaan in lagaga tuntay oo lagu tacadiyey oo dadkii aad matalayseen ee ku noolaa DDSI iyo gobollada Kamida Etoobiya in lagu tuntay, iyaduna inaad dib u saartaan guddi baarlamaan oo xaqiiqa raadisa oo tacadiyada jeelka dadka ku jira loo diro DDSI iyo goboladaas. Waxaan mar labaad xukuumadda federaalka Etoobiya kabineetkeeda ka codsanaynaa inay guddi xaqiiqa raadina u dirto dadka jeelasha ku jira een dembiga lahayn, in maxkamadda la saarayn, in cadaaladda la horkeenayn, ee waxa weeye hebel baa walaalkaay oo mucaarada lagu xidhayo, inaan u tagtaan oo deegaankii aad tagtaan ood xaqiiqa raadin iyo waxa ka jira aad soo aragtaan. Aad iyo aad iyo aad gabagabadii baaqaas waxaan rajaynaynaa inuu gaadho idaacadaha meesha ka soo qayb galay. Waxaa kamid ah idaacadda Kalsan.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madasha Maxamed Axmed Shuuro.
Inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrtaasoo ah hormuudka shirarkan uu yahay garaadku beesha siyaasiyiintiisa, siyaasiyiintooda iyo caqilintoodu ay hogaaminayaan, oo ah in la leeyahay waa dad nabadiida. Nabadiid ma aha dadkan. Dad haddii loo aanaynayo nabadiid, anaa joogay goobta ahaan jiray, waana Maxamed Shuuro. Waxaan ahaa 8 sanaanaa duurka ku jiray. Maantana wuxuu aada ugu tuntay sharciga waddanka u yaalla, wuxuu aasay xuquuqdii ay wada lahaayeen dad aan nabadiid ahayn, dad masaakiina baasijinka ku wada jira oo jeelka wada galay. Waxaan ognahay hoggaankiisii nabadgelyada ee ku xigay ee Cabdullaahi Itoobi inuu ku eedeeyo gurigiisii uu lahaa, uu xaqa u lahaa, in laga saaray awlaaddiisii oo la yidhi waa hanti qaran, isaguna uu ka dhistay Tayland, uu ka dhistay dhulkaa Yurubta guryo dowladda ayaguna musuqmaasuq oon ognahay, xaqiiqa dhabaa ku hayno. Waxaan anagu ugu baaqaynaa dowladda dadka xuquuqdooda lagu tuntay ee maamulada u ahaa dowlad deegaanka ee sijinka ku jira, baaq dheer waxaan ugu daraynaa shuruudaan in lagu sii daayo. Nabadgelyadu waa ku wada noolnahay, nin walbana uu danbay tahay ummadda dhidhisay taaleeg. Waxaa deeqi karta cadaalad. Annaga nama qancinayso marsi baan ceel ka furay iyo dhanaan baan geeyey iyo gunagadaan geeyey. Waan ogahay anigu dhulka waxa weeye booyad baa maalin lagu shubaa, waa loo furaa intuu taagan yahay, sacabkaa loogu dhuftaa. Wax dowlad deegaanka intaa lee ummadda fara badan ah ee qoomiyad kasta oo Soomaali ah oo Oromada xuduudka halkaa degana wax loo qabtay ma jirto. Ilaahay baa khayraad Ilaahay baa dhigay, waa waddan qaniya. Marka waxaan ugu baaqaynaa ciidamada Liyu Booliska ee tayayaasha ah, waxa aad galabsataan waa wax idin hor yaalla. Cabdi Maxamuud Cumar waajibka uu idin farayo ee uu idin leeyahay shacabka gumaana, ee uu idin leeyahay hooyooyinkii soo dila, wax loo dulqaadan kara maa. Waxaan soo qaadanayaa taliyayaasha Liyu Booliska ee keena Cumar Nuur, taliya sana u ahaa, isaga oo katiinadaysan baa la dulgeeyey hooyadii oo dhimatay. Lama odhanin nin muslim u ahaaye. Waxaan ugu baaqaynaa oonu mar walba ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah Cabdi Iley sababtiisa inuuna dhiigu daado. Beesha Jidwaaq haddaan ku soo yar leexdo, waa beel nabadeed, waa beel nabadda u taagan. Marka anigu aan mucaaradka ahaa, mar walba waxay igu waaninayeen, war wixii noodana baynu ku dhaqmaynaaye arrinta naga jooji. Haddana waxaa xukuma dowlad deegaanka waa nimankaa aniga saaxiibka ahay, waa nimankii ahaa ururka wada ahaa. Baa la yidhi nin walowba oo islaantii ku siinaysay koobada rajigaa ee milixda ku siinaysa soo xidhay hooyada. Anigu inaan islaan soo xidho, kooba rajiga ka qaata soo xidhana, sharaftayda ka weyda jeedinayaa cawqaashayada iyo siyaasiyiintayada la leeyahay waa magafe. Hadalkaasi magayo iyagaa noo taliya.
Caawa haddii la yidhaha nabadi ma jirta ee hubka qaata, wallahi boorkaanu ka afuuf.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa nabadoon Deeq Muuse Cabdille.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma doonaya anu inaan wax badan ka hadlo. Horta ummadda Soomaalida Etoobiya horta way mahadsan yihiin. Dadkana aad baan u salaamaya dadka xafladda kale oo leeyahay, xafladdu waa midnimo. Midnimo haddii la waayana wax soconayaa ma jiraan. Midnimo waa midnimo. Waddanka 10-ka malyan ee Soomaalida Etoobiya ay ku nool yihiin, ilaa Shiniile, Candhufiyo, Candhabayn, Feefeer iyo Mustaxiil iyo Dawalle iyo magaalada la yidhaha Mooyaale ee ku taala xuduudka Kenya, ummadda intaa degtaa aad iyo aad ayaa haddii Alla ka dhigo ayay qaaraadkeeda iyo waxeeda uga dulman tahay, iyadoo jahlinimo iyo midnimo la'aan intaba yaa maaragtahay ay meesha ku jirto. Waxaan anigu hadalkay ku soo koobayaa, anigoo sii badinaynin, shirkan ay qabanqaabiyeen reerka la yidhaha Jidwa ee midnimo ay ugu magac dareen, waa taageersan nahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya waa taageersan nahay. Taa bacdigeed waxaan leenahay oo kale shirar kale oo ummadda Soomaaliya ee Etoobiya ay mid ka tahay ah ha loo gogol xaaro, ha la qabanqaabiyo. Khayraad badan baynu leenahay hadday tahay ummadda Soomaaliyeed ee shacbiga Etoobiya. Khayraad aad u fara badan oo inaga badan baynu leenahay. Dhulkeenna waxaa loo yaqaanaa xeradhiig iyo tafaraara iyo qax iyo qaxooti, innagoo dhulkii adduunka ugu qaalisanaane. Marka waxaa weeye, anigu waxaan ku taageerayaa xafladda midnimo. Midnimo, midnimo waxay tahay waad garan kartaa. Midnimo waxay tahay waa la garan karaa. Waa ha la israaco, ha la isqabsada gacmaha, dad walaalaa, iyadoo qabyaalad ayna jirin, iyadoo aan qabiil jirin, iyadoo ay yacni ay hal luqa ay ku wada hadalno oo inaga dhaxaysa.
Weyne la yaqaano Cali Cabdi Hala oo aad nin u cod macaana ku soo dhaweeya shacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahan isugu yimid xafladdan qiimaha badan. Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, kolley hadal waxaan malaynayaa caawa waynoo furan yahay. Cid kastoona waxay ka hadlaysaa waa xafladdan iyo ujeeddadii loo soo qabanqaabiyey. Kolley tix gaaban oo gabaya, magaceedana la yidhaahdo Kacdoon Shacab. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Kilalkii shanaad bay adeer kamaarad haysaaye. Dadkii kugu kalsoonaa haddaad kala habayn weyday, kelmad qudha ninkii sheegay eedkiisu qoraysaane, ku yar iyo ku weyn baa xabsiga lagu kaxeeyaaye, sidii geel kud laga ooday baad kabiiru oodee. Yeeshee waxaan dooni baan idin dareensiine, isku duubni baan doonayaa waanan dayn karine, kala daadsanaantii horaan diiday oo nacaye, kala daadsanaantii horaan diiday oo nacaye, dawa caafimaad iyo dabayl khayr labaan sugiye, roor iyo daruur khayr labaan Barqaada doog cuntaa sugiye, doobka caana lagu soo lisoo diiran baa sugiye. Doobka caana lagu soo lisoo diiran baa sugiye, dadweynuhu nimuu doortayoo daacadaa sugiye, danta shacabka wiil doojiyo deeqsiyaa sugiye.
Cabdisitaar Maxamuud Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamay salaamta xadad Qur-aan Kariimka ah haddaad tihiin shacabka DDSI. Salaan kadib, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheego waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Anigu waxaan ahay Cabdisataar Maxamuud Ciid, jaaliyadda DDSI ee Sacuudi Carabiya ninkii dhalay baan ahay. Anaa aabba u ahay, ayagoo jeelasha ku xaraysan oo aan aaminsanayn Etoobiyaanimada iyo federaalnimada aan aaminsanayn, ninkii u istaagay jeelasha ka saaray baan ahay, ninkii jaaliyad sameeyey baan ahay, ninkii waxqabad la soo istaagay oo cadaalad ummadda wax ugu qabtay baan ahay. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay haddii laiga soo qaybgeliyey xafladda lagu qabanayo hoolkan Midnimo. Dad baa waxay la guuxayaan xaafaddu ma aha muxaafad. Adeer, waxaan idiin sheegay, xaafadan xafladdan waa muxaafad. Waxay diidan tahay dulmiga. Dulmiga ayaa la diidan yahay. Dulmiga nin walba inuu diido xaq buu leeyahay. Waxaad adu ogolaateen nin walaalkaa ah ku dayin. Uma arko marka xaflad ka soo horjeedo sistamka dowladda. Midnimo nin walba waa u dan. Haddii midnimo la helo, horumar baa la helayaa, waxqabad baa la helayaa, horaa loo soconayaa, adduunkaa wax lala qaybsanayaa. Haddii midnimo la waayo, baaba iyo haadaan laga dhaco oo shalow ayaa u dambayn. Sidaa daraaddeed xafladdu waxaan idiin sheegayaa idinka iyo kuwa dhegaysan doona.
Dhammaantiinna waxaad ogaataan waxaan inay tahay wax loogu talagalay in lagu gaaro horumar iyo wanaag iyo wada socod la iskula duuban yahay dhammaanteen.
DDSI nama anfacdo waxa weeye dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaqdarrada nama anfaco. Waxaana anfacada midnimada. Hanagu soo dhaweeya mikrofoonka guddoomiyaha jowda Axmed Nuur Shucayb, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Axmed Nuur Shucayb iyo magaca ururka horumarinta iyo midnimada Jidwa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb gala xafladda aada iyo aadka u qiimaha badan ee aadka u qaaliga ah. Waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, waxaan salaamayaa dhallinyarada, waxaan salaamayaa aqoon-yahaniinta, waxaan salaamayaa haweenka, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa guddigii soo qabanqaabiyey sida sharafta badan ee qiimaha badan soo qabanqaabiyey xafladda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, ma doonayo inaan hadalka badiyo, insha Allah haddii aan la yidhaahdo waan soo gaabinayaa biidnillaahi kariim. Waxaan ku soo gaabinayaa dhibaatada ka jirta waddankeena oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalaha. Intaa kadib waxaan noo raacin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, baaq aan u diri doono dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Oromiya.
Iyo waxa weeye shaqaalaha dowladda DDSI inta damiirkoodu uu fayow yahay biidnillahi kariim haddii aan la idhaahdo. Walaalayaal, saad wada og tihiin, bini aadamka waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan nabad iyo inay ku noolaan xorriyad iyo inay helaan waxa weeye sharaftooda iyo jiritaankooda inay ku noolaadaan baa waxa weeye ay u baahan yihiin. Marka sidaa darteed waxaynu u baahannahay, mar haddii aynu nahay shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaynu dadkeenna meel kasta ku dayacan ee qaarna la gacantiisa uu ku laynayo Cabdi Maxamuud Cumar, qaarna uu u sababayo in la laayo, inaynu ka damqanno una kacno si ay u badbaadaan baa waajib ina saaran ah meel kastoo aynu joogno iyo qayb kastoo aynu nahay. Waana Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, yacni nafna naf kale dembigeed ma qaado, lagulama xisaabtami karo. Marka waxaan doonaynaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdi Maxamuud Cumar uu horwadeenka u yahay ama madaxweynaha ka yahay in aynu ka hor istaagno, maadaamaynu shacabkii nahay, inaynu ka hor istaagno dadka inaan loo ciqaabi karin, loona xidi karin, loona cunaqabatayn karin dembi aanu qofka shacabkii una gelin. Qofka shacabka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay inuu yahay qof Etoobiyaana cidna marti ugama aha, cidnana kama doonayo inay ku ixtiraamto. Waa wuxuu Ilaahay ka dhigay inuu yahay qof shacaba oo u dhashay waddanka, iskale xaq iyo xuquuqna leh, isagu waxna diidi kara, waxna dooran karo, isaguna wax hogaamin karo. Sidaa awgeed cidna isagoo martigu ahayn waa inuu helaa xorriyad, waa inuu helaa nabadgeliyo, waa inuu helaa nolol asaasiya intaba. Cabdi Maxamuud Cumar, qoomiyadda Oromiya iyo qoomiyadda Axmaaro markii ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku kaceen ayaga oo ka cabanayo doonaya xuquuqdooda dastuuriyatooda asaasiga ah, Tigraay iyo Oromo nama kala xigaan, Tigraay iyo Axmaara nama kala xigaan. Dhammaantayada waxaanu nahay dad shacaba oo Etoobiyaan wada ah, islamarkaana xaq u leh inaan xuquuqdayada ka helno dowladda federaalka ee Itoobiya. Taas ayaa keentay shacabkeenii ku dhaqnaa dowlad deegaanka Oromiya in la xasuuqo. Marka waxa weeye waxaan caddaynaynaa dalka Itoobiya inaanaan cidna marti uga ahayn, laa Tigray iyo Axmaaro iyo Oromo iyo qowmiyad kala toona, ee aanu nahay dad ayaguba Etoobiyaana oo xaq u leh waxay qowmiyadaasba xaq u leeyihiin. Sidaa awgeed waa inaan helnaa xuquuqda aynu ku leenahay dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya intaba. Waa inaan helnaa dowlad innaga ina matasha oo inagu soo doorannay oo innaga inoo shaqaysa oo qofka mas'uulka lagu xulan doono insha Allah haddii aan la yidhaahdo muxuu dadka u qaban karaa iyo muxuu dalka u qaban karaa. Waa inaynu meesha ka saarnaa dowladdan ama xukuumaddan, waa inaan meesha ka saarnaa oo keennaa xukuumad loo dhan yahay oo ay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay ay ka wada tirsan yihiin, kana dhex muuqdaan, iskana arkayaan. Dhinaca ganacsiga, adduunku wuxuu isugu jiraa ganacsi iyo dowlad. Waxaad ogtihiin ganacsigana looma ogolo dadku inay si xora u ganacsadaan, looma ogolo, waayo waxaa keenaysa ma jirto cid kula tartamaysa quality-ga iyo cid kula tartamaysa sicirka intaa midana ma jirto. Qandaraasleyda isaga unbaa ah ninka guddoomiyaha mashaariicda bixiya, isaga unbaa dhisa, wixii ka soo hadhaana. Maadaama oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya o dhan leeyahay, waa in ay dadku ganacsigooda xor u noqdaan, siyaasaddana la isugu yimaadaan, laga wada shaqeeyaa. Kadib waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Golaha shacabka wakiilada Itoobiya, golaha wasiirada, ciidamada milatariga Itoobiya, booliiska iyo kuwa nabad sugidda, dhammaantoodba waxaan baaq u diraynaa in ay wax ka qabtaan shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo gobolka Oromiya, oo horeyba looga rabay inay dadka mas-uuliyaddiisa ay iska xilsaareen oon aqoonsanahay inay dadka dayaceen. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe ee federaalka ah inay wax ka qabato tacadiga iyo xadhigga, kufsiga, dhulboobka, dilka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha ee uu geysanayo maamulka Cabdi Maxamuud Cumar, kaasoo jebinaya dhammaan qodobada uu dhigayo dastuurka federaalka ah iyo kan kilalka intaba. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa maamulka Cabdi inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u joojiyo arrimaha soo socda ee nidaamka dib u curashada, kaas oo loo yaqaano dib u curasho, inuu si deg dega u joojiyo. Kaasoo B, waxaan u sheegaynaa Cabdi Maxamuud Cumar waa inuu sii daayaa dhammaan dadka sida sharci darrada ugu xidhan ee ay u badan yihiin aqoon-yahanka, culimada, hogaamiye dhaqameedka, hooyooyinka iyo xaqdarrada ay ku xidhan yihiin intaba, dad si deg dega waa in dadka loo sii daayo. C, waxaan u sheegaynaa Cabdi Maxamuud Cumar inuu joojiyo dhulboobka ka socda deegaanka, loona celiyo dhammaan dhulkii xoogga looga qaatay shacabka ama la siiyo magdhow u dhiganta qiimaha saxda ah ee uu suuqa ka joogo. D, waa in la joojiyaa xadhigga iyo cunaqabataynta ganacsiga ee lagu hayo dadka masaakiinta ah ee ku sugan deegaanka, taasoo sabab looga dhigayo dadkiinnii qurbaha joogay ayaa xukunka Cabdi Maxamuud Cumar ka hor yimid. Qodobka afraad, waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka in ay ka qayb qaataan kacdoonka dulmidiidka ah oo ah mid ay xaq iyo waajibba u leeyihiin inay ka hor yimaadaan oo joojiyaan. Qodobka shanaad, waxaan diraynaa baaq maamulka Oromada inuu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto laynta iyo xasuuqa loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku dhex nool deegaanka maamulka Oromada. Ugu dambayntii, waxaan baaq u diraynaa dhammaan xubnaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shaqaalaha dowlad deegaanka Itoobiya, kuwa damiirkoodu fayow yahay, inay si sharci ah Cabdi Maxamuud Cumar ay xilka uga qaadaan. Cabdi Maxamuud Cumar oo run ahaantii lumiyey sharciyadii madaxweynenimo ee uu waddanka ku joogay, si sharciga inay uga qaadaan xilka ayaanu ka codsanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Aada ugu hambalyanayaa dhallinyartii iyo waxgaradkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee lagaga soo horjeedo cadaalad darrada laguna diidayo dulmiga.
Waxaa kaloon idin leeyahay, dulmigii waan diidnay, uma dulqaadanayno. Waxaan wadajir gacmaha isu haysanaa inaan dulmiga iska qaadno, sharafteenna iyo cizigeenna aanan wadajir u soo celino qaab dastuuri ah oo sharci ah oo nidaamka Islaamka iyo nidaamka xeerarka qoran oo ogol, innagoo isku duuban oo midnimo ah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shacabka inay ogaato oon baaq u diraya kooxdan booli qaran. Ummaddani waa ummaddii dowladda dhistay wey.
Shirkan magaciisu uu yahay Dulmi Daba socdana shirarkii hore uga dhacay Sweden, London iyo North America intaba. Mahadcelin kadib, waxaan halkan ka soo jeedinayaa laba qodob oo aan isleeyahay malaha muhiim bay yihiin ummadda Soomaaliyeed ee lagu laayay Balbaleyti, Naasireed iyo magaalada Addis Ababa intaba, oo loo laayay dhibaatadii uu geystay maamulka booli qaran ee hadda ka taliya dowlad deegaanka Itoobiya.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay oo inoo suurtogeliyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh een ayaheenna iyo masiirkeenna aan kaga tashanayno. Qabanqaabayaasha soo qabanqaabiye xafladda qiimaha badan ee ka soo qayb qaatay dhallinyaro iyo odayaal iyo cuqaal iyo hablaba, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxa weeye wax guud oo dadweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu wada leeyahay oo nin walba taabanaysa weeye waxaynu meeshan isugu nimid. Sidaa aawadeed waxaa hormuud u ah oo muftaaxa ku rogay haddii la yidhahdo beesha la yidhaahdo Jidwaaq oo boqortooyadii Absame ah. Maadaamay boqortooyadii ahayd, xaq bay u leedahay, xaqna waa ka saaran yahay deegaanka Soomaalida dadka ku nool inay u hadasho oo haddii la cidhiidhi iyo dhib wixii ay qabaan inay tooshka ku ifiso, xaq bay u leedahay beesha. Waxaad ogtihiin inta hadda aynu nahay sagaalka gobol ee waddanka ku yaalla meel walba xasuuq baa ka dhacay. Yaa ka riday? Ismaamulkii inaga layna siiyey baa ka riday.
Aha mid reereed, waa mid midnimo oo Soomaalida kilalka degan dhammaanteed ay u wada socoto inay hesho cadaalad saxa oo xaqaani ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Aad baan u salaamayaa, gaar ahaan DDS. Waxaan nahay gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Jidwaaq. Waxaan dalbanaynaa cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad.
Hadalka ma sii badinayo. Mid waa cadaalad, midna waa daryeel, midna waa dadnima dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad madaxweyne u tahay. Madaxweyne ma tihid qabiil, madaxweyne waxaa tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay badayso biyahaanu gelinay, biyaha dee awalba roob wuu noo di'i jiray, mushkilad ma laha.
Laakiin anu waxaan toos u abbaarayaa dowladda federaalka Itoobiya. Cabdi Maxamed Cumar nin ay shacabku soo doorteen oo meesha ay keeneen ma aha. Waa nin loo soo diray gobolkan matala dowladda dhexe iyo shacabka u dhexeeya. Sidaa la awgeed dowladda federaalka Itoobiya laba waa inay noo soo kala caddayso in ay raalli ka tahay tacadiyada iyo xadgudubka iyo dilka iyo kufsiga iyo boobka uu ka wado Cabdi Maxamed Cumar waddanka, iyo inaynan la ogeyn.